Jihaadkiina waa la soo cibaadaystay, jihaadkuna wuu sii soconaya ilaa inta laga safaynaya maaragtay dhulka ay kusoo xadgudbeen oo dhan, iyo jihaadka waa lasii wadaya. Maantana waxaan ku cibaado shan gaari baa la qabtay, maxaabiistoodii baa ciidda ka badan. Anigu waxaan arkayay yar tiktoker ahaa, horta waan arkayo meelahan ka qaylin jirayoo ayaandhowna waxaad arki doontaa Shariif Ceegaag oo maxbuusa. Dee maanta laba taliyana waa laga dilay sida qorshuhu ahaaba. Dee maalin kastoo dee halkaa taliyayaal baa ku dhinta. Dee ninkii Denina maanta dee wuxuu ogaaday inaanu maxaa arrimaha Ceergaabiyo howlahaas badihiisa geli karinoo wuxuu yidhi inuu Ceergaabo nabad bay u baahantahay buu yidhi. Dee waana sidii nabad, wuxuu yidhi buu yidhi dadkaasi nabad bay ku wada deganaayeen, nabaddii ay ku wada deganaayeen ha ku deganaadeen. Waa hadal fiican, waa hadal fiican. Nabadaas inagu waanu soo dhaweyneynaa, nabadaas waanu soo dhaweyneynaa. Wuxuu yidhi dee maxaa ahayd maamulkaas dowladdaas Somaliland jirtay cusub ee dhalatayna, dee wuxuu yidhi buu yidhi siday dowladii hore ay wadi jireen Ceergaabo ha u wadaan oo dadkaasi nabad bay ku wada deganaayeen, nabadda ha lagu deganaado. Taasina waa warcadoo waa la soo dhaweynaya, nabaddaa waa la iskaga wada deganaanaya. Haddaba waxa taala dadkan labada yara buurood ku xidhan ee labadii buurood meel u gaari waayeen. Waxaan kusoo koobayaa dadkan labada buurood ku xidhan inaan labadan buurood waanu soo khatimaynaaba. Nin labadan buurood waad fadhiyi weydeene, waanu soo khatimaynaayo. Laascaanood baa muran geli.
Tiger waa tuwad hadashay, joog hadal.
Laascaanood baa muran geli doonta, Tukaraq baa muran geli doonta. Dee hadalkii wiiga soo dhexgelaya aniga wax qaldaya waxan.
Labadan maxaa ahayn miyaad tuuray labadiina?
Niyo aad baan idiin salaamay, anigu waan baxay, aamus.
Siida Maxamuud.
War haddaba aynu sii dhegeysano. Niyo horta ninba ra'yi buu qabaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu kor u hadalno, ina hoos ugu daadigin arrinka. Imika ninka hadda koley samafalaa meesha salaad u jawaabtid, isagana wuu cararay oo dee waa ninkaa isagu maaragtay qadiyadiisu ay iska muuqato. Dee reer cid walbana way leedahay qof iska lunsan oo maaragtay. Marka ninkaa isaga kusii fogaan maayo.
Ha iska tukada ha.
Ninkaas waa tegeyba. Intaan haddaan kusoo noqdo arrimahan iminka jira, waxaan odhan lahaa niyow koley dee meesha Ceerigaabo la isku laayay, in badan baana laisu hanjabayay. Dee horta ninkii awood badnaan baa u haray, inagoo reerba ku daadegin. Meeshan koley waxay haystaa waa maamulo. Marka reeraha kor uga baxno, marka Somaliland gooday rabtaa, nimankanna waxay rabaan wax iyo inay wax samaystaan.
Sidaad u aragtay in Cidani yidhi wax maamul goboleed Khaatumo le meeshu waa Puntland uu yidhi, ka war?
Dee dani laftiisu siyaasaddan buu kamid yahay idiin sheegayo. Inteedaan reeraha ku daadegin, saddex meeshan waxaa isku haya dhowr siyaasadood. Siyaasadaha dartood baana dagaaladan ku yimaadeen. Cidina ciidan ma nimca, reerna reer lama dagaalamayo, laakiin Puntland waxay rabtaa inay meeshan ka dhigto. Dadkii dagaalka ka qayb qaatay baana kamid ahayd oo iyada lafteeda siyaasadeedaa soo gashay oo ay Somaliland maadaama xadka ku dhawaatay waxay rabeen inay dib u noqdaan. Marka iyagaa nimankan kiciyey, dagaalka qayb bay ka ahaayeen, ilaa iminkana wuu ku jira hamigaasu oo nimankan waxay rabeen inay ku darsadaan maamulkooda si ay Somaliland meesha ka saaraan. Somaliland saasoo kale waxay rabteen inay iyaguna dadkani ka mid noqdaan. Beriga horena dee Puntland baa meesha haysan jirtay Laascaanood. Waxaynu ku cusub maaha markaynu dadka wax fahansani ay wax eegaan, dee ee maantuna aan la eegin iyagaa laga saaray, iyagun baana hadhowna dib ugu soo noqday meeshii oo ciidankii Somaliland ka soo saaray, iyagoo weji kala xidhan oo dee reer ahaana. Marka iminkana Puntland waa dib isu abaabushay, waayo waqtigaa la iskaga faa'iidaystaa qofku waqtigu ku jiro. Imika Puntland oo kale waxay ku jirtaa arrimaha argagixiso oo iyadaba awoodeedu wiiqan tahay. Hadda oo kale Somaliland iyadu wax dhibaato ma hortaagna, dagaal bay diyaar u tahay. Marka maalinba qofka chance baa lagaga faa'iidaystay. Somaliland maalinkii ay dagnayd ee iyadu dhexdeeda is haysatay, reer isu haysatay, ee doorasho isu haysatay baa laga faa'iidaystay, meeshan waa laga soo saaray. Maantana tii oo kale waxay haysataa iyaga oo maanta waxaa kala jaban reer Puntland iyo dee raggan Khaatumo leh. Inkastoo Khaatumo dee aanay soconayno, ama Puntland bay noqoni ama Somaliland, waayo magaalo keliya wey wixii. Imika Ceerigaabo loogi waa laga yaacay oo dee cidda haysta waa la garanaya, anagu halku murmi mayno. Marka magaalo keliya dee maamul ma noqonayso, ama waa inay Puntland ku darsadaan, ama markay waxaan socoto socotay socon weydo, dee qaarna xaggana usoo noqon, qaarna xaggaasoo sidin baa la kala jabi. Laakiin wax maamuloo meesha kasoo baxaya ma jiraan. Ama Puntland baa dee meesha ku dagaalamay ku awood badan siyaasad ahaan oo iyadu la wareegayo lagu darsani, ama Somaliland bay kusoo biiri, waayo magaalo keliya meel istaagta. Hadday istaagtana yar dhameeyo walaal, hadday istaagtana waqti bay sii soconaysa ilaa intay weeyaan bal. Waayo shalay bay ahayd markii la
Waa laga horeeya jawaabti waa hasinaysa sahraa.
Shalay bay ahayd markii lalahaa Ceerigaabo lagu kala baxaya.
Sahraa kugu xigsinaya, dadka kale waa dhaafinaya, adaa kugu xigsanaya sahraa malukaadina.
War taygar uma diira galan nin yar oo ka baxaya baan ugu marka.
Qof walba haddaad kasoo dhex gashay waa mushkiladay.
Marka niyow shalay bay ahayd markii laisku haysta Ceerigaabo. Dad badan baa u han weynaayo islahaa meesha maamul goboleed baa laga dhigayaayo, dhinacan baa calanka laga taagayaayo.
Intaasoo Uunsanaya markaa anoo nin Dhulbaanta halka saaran Qolku un sama sida caadiga.
Muxuu leeyahay?
Saas hor fahmay.
Maya, muudka taabti haye qolka.
Horta meeshu waa TikTok oo dad baa isugu wada yimid, dadkaasaad ka mid tahay, hadalkaaga waad qaadatay, hadalka yar.
Nin kasta wuxuu ka hadlayaa reerka iyaga.
Yaa hay, adiga jawaabta dad joog, maxaa reerka?
Ma hadli karto.
Dee reer lagama hadlina, maamulada laga hadlayaa iyo dowladda.
Maanta Dhacee.
Reerkaaga wuxuu joogaa meesha maamulada isku dilayaan kuri, anuu reer kama hadlin.
Reer ma jiraba, reerba laga.
Reerku waanu dhaafnayba, reeri kor baa looga baxay. Meesha maamulada isku haysta mid qaar waxay doonayaan go'aan. Puntland lafteedu waxay rabtaa in maamul weyn samaysato. Meeshan damac baa kaga jira in xadkeeda lasoo gaadho. Xadka Yoocada wuxuu ku yaalaa Garowe agtiisa. Markaa siyaasadeeda ka mid tahay in halkaa la imanin oo inta celin kartoba dib u celiso. Marka waxani waa siyaasad ka weyn waxaanaad moodayso. Hadhow waxaan kulli way sii furfurmaysaa, way daadegaysaa, waa taa reer la isu haysto. Laakiin reeraha arrinkan uu ka weynto waa qadiyad siyaasadeed. Ka garaadka ahina wuu ogyahay, ka Somaliland joogaan wuu ogyahay waxa la isu haystana qadiyad. Marka waxa way soconayaan, wax dhamaanaya maaha dee, ama Somaliland baa laga tanaasuli ama Puntland baa halkaa ka tanaasuli. Marka waxan waa qadiyad weyn.
Waa kane.
Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariina halka ku diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo run
Kaaga shaaha oo ka jawiyaa soo qaad. Ninkan waa daawanayseen. Waxaa la Ceerigaabo.
Ninka la yidhaahdo bal jaanis ha lay siiyo, jaanis ha lay siiyo.
Waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, nuna siinayaa.
War markaan waa soo koobay in adeer, waxa weeyaan meeshaas dagaalkani wax dhammaanaya horta maaha. Ninkaas lagu dhammaanayaayo dad baa Islaam Muuse markuu tagu dhammaanayaa, iminkana dhammaan ma waqtiyo dheer buu socon doonaa. Laakiin waxaa meesha u hari doona ninkii qadiyad dhaba ku taagan ee qadiyadu dhabka tahay. Imika Ceergaabo waa taas, waa lagu kala baxay. Halkan oogna dagaalku saa laisoo fadhiya maayo, goore noqoto waa laisgelayaa. Marka ninkii qadiyadu dhabka tahay usoo diyaargaroobay ee 10 sano iyo 20 sano u diyaarsan mu dagaalamo ayuunbaa meeshan sii joogaya. Ninkii qadiyadiisu ay ahayd ku yaacan.
Waxay yidhaahdeen Waa qolamo qolamaa tahay ina magow.
Anuu habar walbaa.
Habar walaal ka tahay.
Ciise Muuse.
Haa, soo dhow, sii daa.
Marka inaad anu intaasaan kaga baxayaa.
Taygaro, waxaan ahay habbaa ku wada iga dhex gelini.
Hay, waan soo kufinayaa anaan dee mudgal.
Waa kufina muudgal, waa maanta hor ku siinay hadalka wadada baan kugu horreysiinay, dad baan hadalaan hadalka siinaynaa.
War markaan waxaan kusoo koobayaa, Somaliland qadiyadeedu wayna go'do, waxay ka tanaasulaysana maaha, qadiyadeeda inta ka gaadhaysana waa u dagaalamaysa. Iminkana wax dhibaato oo taagan ma jiraan.
Muuse Hoostada waxay marisay Muuse, maxaa tiri ninka isla Muuse ka tegay?
Ya. Dad baa waxay islaan yani Muuse markuu tago dad badan say aaminsanayeen dagaalku uu dhammaanaya.
Waxaan taagan Muuse sameeyey maslada oo ka
Muuse muu sameyn, Muuse wuu tegey, laakiin waxaan waa qadiyad.
Waa Dabkiisa isaga waa wuxuu sii shiday oo baxaya soo masmali maslada.
Ama cira ha yimaado. Isma lahe, waxa laisku haystaba Muuse ma ahayn, waxay ahayd Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya laisku haystay. Muuse arrinkan uu ka weynay.
Markii loo dhiibay maamulka ku ahaa sidee ahaa wadanku markii isaga loo dhiibay?
Isaga markii loo dhiibo wadanku wuu hagaagsanaa, laakiin wadanku ka hor ka hor markuu Riyaala joogaba Laascaanood waa la isku leynayay.
Yaa xumeeyey marka, yaa xumeeyey? Yaa xumeeyey? Muuse markii loo dhiibay wuu hagaagsanaa wadanku, yaa xumeeyey markaa?
Dee Muuse muu xumayna, raggii soo weeraray xumeeyey, haddana dagaalka wada. Haddaba Muuse jooga, maxay rabaan?
Yaa.
Haddaba Muusa joogaa, maxay Ceergaabo ka dooneen?
Waa raadku Muuse ka tegey baa qiiqaya.
Dee kamuu tegina Muuse, ma Ceergaabo ka tegay? Ceergaabo gelayeen madaxweyne.
Ceergaabo iyadoo la isugu tegay sidaas oo laisugu kala qaxay ayuu ka
Ceergaabo dagaalkamuu socon, wuxuu ka socday Laaska, Laaskana waa laga soo baxay.
kala yaacay ayuu joogay deyn adeere ogsida.
Dee taa maya, dad baa aaminsan, laakiin waxaan aaminsanahay 10 sano dambu dagaalku soconayaa. Ninkii Muuse aaminsanay Muuse uu teginiyo ama isdhiib oo kasoo carar meesha ama difaaca wadankaaga wey wax meesha Haa.
Anigu waxaan kuleeyahay, mataqaanaa? Caawa soo xaadir ma nihin.
Haa.
Ceerigaabo suma qaraysin lagu kala adkaaday.
Haa.
Sidaasee Somaliland lagu kala adkaanaya adeer, anaana badantaa ku qaadayna siidaa sahray.
De waa warcad, waa warcad, taasaa baan isla sugaynaa, taasina waa sugaynaa, waana ka baxay, dadkan uga baxay.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Hab u talinayo Ceerigaabo sidii loogu kala adkaaday ayaan meel walba lagu kala adkaanaya adeer.
Somaliland dabteeda inaa saa loogu kala adkaado waa xaq weeyaan. Uu Garxajis awoodiisa soo celiyo oo maaragtay baddaa Berbera la wada yeesho, amase dee dadkii hore u lahaan jiray baa u lahaadaan oo Garxajis ahaa. Markii horeba baryaa meesha loogu qaatay moogtay 6 bilood oo maaragtay.
Dagaalkan ka hadlaynay hoos hoos.
Taaka sokow.
Dagaalka.
Maytaas waxay yaroo tumbaraacay ahayd oon u sheegayay, ma garanaysaa, aan dhagahooda ku yar ridayay, ma garat. Taaka sokow, waxa weeye horta dagaalka Muusa bilaabay. Waxaana wax kale looma dalahee, waxa weeye horta Garxajis meesha kuma dhaa la doonayaa. Anu run ahaantii raalli kama yihi dagaalka socda. Sababta Garxajis loo doortayna waxa weeyaan waa inay dagaalka galaan. Gala dagaalka, dagaalkii bay geli waayeen, hore u geli waayeen, imikana kursi baa la tusay, kursigii jinka bay fuuleen.
Kursigii intay iskaga munaafacaad lahaayeen, iskaga raaxaysan lahaayeen, ay dowladnimo iyo wax ka fikiri lahaayeen iyo horumar dhaqaalo samaysan lahaayeen, ay kala kacsan lahaayeen adduunka, dagaal bay galeen. Inamadii yarana waa tadogeedeen, waxa laga guray Burco, waxa laga guray meelahaasoo dhan, Hargeysa way u badnaa weliba maaragtay Garxajiskii halkaa deganaa, Habri Yunis iyo waxoogaa Cidagalaa. Waa tii la geeyey halkaa iyo Burqarkrayn, waa tii maanta la qaqabtay, waa tii qaar la dilay intoodii badnaydna.
Yaa dilay? Yaa Joog, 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 joog.
Haa, oo hay joojinaysa daar hadle.
No, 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 waxaa lagama hadlaynba maanta.
Niyow dee dhegaysade, dhegaysade, ha iida hadalko.
No, lama dhex marinayo wax
Markaa raggaa waa la dilay, waa la laayay, wax laayeen anagu ma garanayno. Anagu inamadeedaas.
naga deg. Waxaa no, waxaa adeer kama sheekaynaynaba. Waxa been baan ka sheekaynaa adeer. No, maaha adeer, wixii laga sheekeyn jiray 2023 2025-kii baanu joognaa.
Halo, salaamu calaykum.
Uu meeshu maaha qolkii maaha, taladu taladii maaha.
Halo, salaamu calaykum. May maqashaa wariyaa?
Gaabti gabadha aad ku raabta, gabadha soo xidhay.
War dhegayso.
Abta xidhay.
Sida
Waad salaaman tahay.
Abti soo xidhay gabadha.
Horta Sahra way salaaman tahay. I know her very well.
Gaabti gabadha soo xidhay abti, please.
Sahra si fiican baan isku naqan, reer Toronto aslan, reer Canada aslan. Waa salaamanta Sahra.
Ama reer Toronto abti, gabadha soo xidhay. Abti
Gabadhaas laa tuurti may ahayn, waa ka xumahay. Kow, waxaa soo hadhay.
abti soo xidhay abti.
Anigu waxaan ahay gabadh Dhulbahantaa baan ahay, ma garata?
Ha soo dhawow.
Oo Khaalid ah. Waxaan kuu sheegayaa horta mid niyadda gashta, weligiin ha ilaawina kelmadda caawa aan leeyahay.
Khaalid xidhay.
Maanta waxa weeye aniga Canada waxay ii tahay Arbaca, ii tahay, waxay ii tahay Khamiis. Okay, adduunka waxaad ogaataa forever qof xoog lagu haysanaya ma jirto. Adduunyadu way soo tagtay, sidii hore maaha. Adduunka dadku ilbax bay taagan yihiin.
Wala anaa reer Toronto ee Khaalid Toronto joogaa maba aqaan waan garanay.
Waqtigii dhegayso, you have to wait, wait saaxiib, aniga ha isoo dhexgelin baan ku dad.
Anaaba garaadoo la yaqaano la garanayaa anaa.
War iska dhaaf garaad iyo jinnigu wuxuu yahay ahaada, listen to me baan ku iri.
Hey.
Aniga waxa weeye I know very well dhulka aad baan u kala aqaanaa.
Arina ku hadashay daa waa niyo muudgal halaha.
Aabbahay Ciise Muusaa dhalay, hooyaday waa la dhalay, reer Beberaan ahay. Dhulka ilaa Hudus ilaa Laalays ilaa Geelo kor waan aqaanaa. Taariikh baan caawa kuu sheegayaa. Magaalada Shiikh la dhaho ayaan u soo xagaabaxnaa anoo yar. Waxaan tagnay, islaam baana kaxaysay Ciise Muuse, buurahayna geysay. Markaasaan waxaan ku arkay afar islaamood oo caddaan u eg oo tiinkaa dhir laaleeg.
Maanta waa may tahay. Toronto waa taa hore.
Markaasaan ku islaamaha Dhulbahanta u eg yihiin. Waxay igu tiri mid waxaana Yaxye, qaarna waxay igu dhahay Hayaag baan nahay. Waxay igu tiri hooyo, asalkeena dhulka annagaa lahaan jirnay. Wariyaa dhulka ammaanka haludi loo diido oo nabadgelyo laga shaqayn waayo oo biis laga shaqayn waayo oo wanaag laga shaqayn waayo.
Haddan ma waxaasan dhegaysanaa berigan waa
Inaad muudgal adeer, inaad muudgal.
Sug, iigu sug. Oo nabadgelyo laga shaqayn waayo oo biis laga shaqayn waayo, qof xoog lagu haysan karaa ma jirto. Noloshaada inta nooshahay ha is niyadda ha gashanin. Ninka Ciise Muuse
Waxa la waxa mid baa ku
Dee ma anaaba
isug,
tayro inaad muudgal halkaa
ka shekaraysaa. Anaaba Dhulbaanta garaadkii guud baa dhulbaanteedka.
isug habar yar, habar yar, isug, iga qabo nimanka, nimanka iga qabo, waan kaaga baxaya habar yar.
abti muudgal.
Dee anaaba Canadaba dhulbaantaba anaa qof iyo qof kala qaanay.
Waar abrahaya muudgal,
Dhulbahanta waxba kama ogida. Waar muudka iga gal baan ku yidhi, Dhulbahantahaagana mooyaane.
Dee anaaba reer Toronto ka iyo ku yaqaana dee.
War moodshia gal baan ku dadka la yaqaana aabbahay last nameka aabbahay baa la yaqaanaa, dadka reer Hargeysa way yaqaanaa.
haya muudgal beenta abti qolka beeraha.
Gal 26-ka Jun baan deganaay.
Adigu ma colaadaad ku baaqaysaa Caasha mise nabad?
Anigu waxaan leeyahay dadkaas hadday fadhiisan waayo waqooyi, gobollada waqooyi, anigu laana ma aqaano, dowladda ma aqaano, Soomaalinimaan aqaanaa, dadka dhulka jooga ee Soomaaliyeed.
Waa muqadas Somaliland, waa muqadas. Talyaanigii baa haysan jiray. Intaa leeg caara intaa leeg laga jari maayo, maxaa xala?
Sug habar yar, sug, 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 waqtiga ii sug.
Aqal gabadha hal su'aal baan weydiinaya keliya ada mahadsan.
Aniga Ingiriis magacu bixiye aniga.
Khaalid Khaalid waa iyo xagee ka galaan dhulbaante?
Hay maad abti muud gashid abti.
Adiga hay ninka ma naga amuuta miyuu cabsanya caawa?
Xagee bay ka galaan dhulbaante caaqil?
Maxaa ka khaldan? War ninka naga qabo meesha naago xaquuq kuma le miya?
Hay maad muud Toronto meesha
Waxa weeye habar yar, runta haldila susha been baa qarsoon.
diida.
Ma kula tahay adi qofba xoog lagu haysan karaa? Ma kula tahay dad baa qasab magaala tuulada lagu haysan karaa? War nabad wax dhaantaa ma jirto. Dhulka gobollada bariga maxaa nabad dagaalka maalmo boga dhacaa? Maxay dadku isku laayaan? Maxay dadku ilaa maalintaa dhasha waxaan maqlaya barkad baa laysku haystaa, geel baa laysku haystaa, ari baa laysku haystaa. Bariga maxaa dhibaato iyo dhiigu habeen iyo maalin ka taagan? Maxaa ammaan loo la'yahay? Maxaa dumarku u harsan la'yihiin, carruurtu u harsan la'yihiin? Waxaas waa ragga. Mid kalaa soo hadhay, tuulo tuulo qasab ku haysan kartaa ma jirto.
Cashay su'aal ma ku weydiiyaa?
Ee.
Khaatumo State baad riixaysaa soo maa sax?
Khaatumo kii haysta ha haysto, kii Somaliland haysta ha haysto, dhulka ammaan ha laga dhigo.
Adigu Khaatumo adigu ma Khaatumaad riixaysaa? Waxda anigu maamul goboleed baanu nahay baad leedahay.
Dhulbahanta dhulkiisa xor buu yahay, ama Somaliland ha raaco ama Puntland ha raaco ama Khaatumo State ha joogo.
Hay ma maamul goboleed
He have a choice.
hay su'aasha ku weydiiye, adigu hay ma u aaminsan tahay maamul goboleedka Khaatumo State? Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan?
Yes, waan aaminsanahay. I agree.
Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi waa reer Puntland, wax maamul goboleed la yidhaahdo halkaa ka jira ma jiraan buu yidhi. Saad u aragta?
Maya, taas anigu ma maqalin mana dhagaysan, laakiin Puntland waa Puntland, Khaatumo waa Khaatumo, Somaliland waa Somaliland. Anigu waxaan aaminsanay qof kasta tuuladiisa ha loo daayo. Hadduu Dhulbahanta raacsan yahay, uu rabo Isaaq inuu raaco, ha raaco. Hadduu rabo Puntland ha raaco, hadduu rabo keliga ha joogo. Qofka qasab laguma leh. Maaha wadanka dagaal inuu ka dhaco, dadka la laayo. Taas annaga ka dagaalamayna.
Waay wani haddaba Maxaa caaqil de hadalka anaa wata dee,
Waayo, soo koob, soo koob. Mala
Aakhiro bal jaanis na sii, jaanis na sii.
hadalka anaa dee lahaa.
ku dhacday.
In badan baan sugay hadalkeed adigu lahaa
War ninka baad iga aamusis.
Soo koob Caashay, soo koob bal weli
su'aal.
Marka anigu ta aan ka hadlaya waxay tahay caawa meel ku qoro: qof qasab lagu haysan kara abid ma dhici doontaan kuuri, abid ma dhici doonto.
kaadinayo imika reer Toronto tahay, reer Toronto tahay,
Hadalkayga intaasaan kusoo gooyay. Waxaan kuu sheegay dadku way tooseen, dadku indhahooda way soo jeedaan hadda.
reer Canada tahay soo reer Canada, reer Canada, reer Canada.
Arrintu sida hore ma aha. Dadka nabad ha lagu soo dabaalo. Ciro waxaan halkan u marinayaa ammaanka inuu ka shaqeeyo
War maaha
Mala su'aalku weydiina dhegeyso, su'aalku weydiina dhegeyso.
madaxweynahaas.
Reer Canada tahay soo maaha?
Ah.
Soo xuduud Maraykanka ma laha?
Ah, yes.
Intaa leeg mar oo dhula Maraykanku ma ka qaadan karaa?
Maya, kama qaadan karo. Waxa weye Canada waa Canada.
Haa, Somaliland waa Somaliland.
Ma jirto taas. Waxa weye taas waa dhulkii Soomaaliya la kala gogoyo. Ingiriiska meeshuu kala gogoyo aniga ii keeni.
Haa, halkaba de halkaaba Ingiriiskaa sameeyey.
I'm not accepted that one. Ah, beenta iyo riwaayadda. Aniga awooga baa Ingiriisku dilay. Aniga kula hadlay awoogay Qambi baa la dhahaa, Qambi. Okay, abtigay waa wasiirkii Muuse Bixi u joogay weeye, waa Mr. Waa Rashiid, waa Qambi weeye, ma garatay? Aniga ina Qambi bay dhashay.
Dhaqanku waa reer ragana maaha qoran.
Awooga baa Ingiriis ku dilay, ma garatay? Aniga ma aqbalayo in dhulka la kala goyo, waan diidanahay, dadka ka soo horjeedahay, laakiin waxaan rabaa ammaanka in la sugo, wadanka in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Somaliland dhulkeeda ha joogto.
Ha, waa cayn. Haa, Somaliland nabadgelyada lagu soo dabaalaya dowladda.
Dhulkeeda ha joogto. Hadday Somaliland calanka Ingiriiska, magaca Ingiriiska darta ha haysato, dhulkeeda ha joogto, Dhulbahanta dhulkiisa ha joogo. Period.
Dowladdu way shaqaynaysaa wixii dee wadanka.
Aniga Cire waan taageersanahay, dhulkiisa ammaan ha ka shaqeeyo. Aniga dhulkayga ha ii daayo.
Okay, waa horgaladaa
Haye, waa mahadsan.
Taasaan
Heegaro soo
erey nafis.
aaminsanahay anigu.
haye, waa mahadsantahay, ii joog.
Ah, Somaliland
Heegaro soo dhow.
Bal jaanis na sii.
Somaliland way, Puntland waa Puntland, Khaatumo waa Khaatumo, ammaanka ha la siisto.
Waaye eeda haye waaye mudgal mudgal ha mudgal waa mudgal mudgal.
Haye, haye, mudgal soo dhow.
Aakhiro bal jaanis na sii saaxib.
Hadal mudgal maanta baad ordaysa.
Haway wartaana ka soo horreeyay dee qolka joogay oo halkana iskale.
Maa waqtiga walaa igu qaado iskama hadalka waqtiga walaa igu qaado diidaaniyo.
Somalilantaad hayso, anna Khaatumo State baan dhulkaygan haysanaya. That's it. Wax dagaal ma jirto, dagaalka la
Waaye mudgal, waaye mudgal ha mudgal.
Mudgal soo qabsaabti. Haye,
Waay warata waan ku salaamayaa caaqil.
diida.
Bal jaanis na sii ninkan hadaayo buu naga horreeyey baa hadlay. Bal jaanis ha la siiyo.
Meel kale bal inaga dah, naga aamuso, saas mudmigayaa una ha aamuso, inaga dah, ha hadlo.
Ha balaaye mudgal, haye mudgal. Way warata caaqil dee qolka anigu
Ar waa islaama, waa islaamaa inamada kadeedee lacagta soo diree intaa yarna aan ka dabageeyey.
Haye, mudgal. Morrison aan mudgal tahay.
War Muris ma hayso. Muris waa Murisaan waa abtigayo, asxaab baan nahayo, waa kaftanaa.
Sii daa, bal sii daa, waaye sii daa.
Waa nin fariida isagoo madha tumbare cibaarkii. Horta qolka si toosaa loo tumbaraacay. Waxaa qolka aad ku soo dhawanaysaad ku ilaalinaysiiyey samafal uu ahaa. Samafale qolka wuxuu caayiyey garaadada Dhulbaante, si toos soo caayo, wuu aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi waxay ku jiraan baakadkayga.
War baanka ha ka sheegin, hanabi samafalaha hanabi, been ha ka sheegin.
Gabadhan markaa maxaan
Haye, mudgalna Caasha.
Aamus, ha sheegin been, wiilka ha ka sheegin aan ku dhahay.
Haye, Caasha mudgal, Caasha mudgal waa hadla.
Ninkaas reer Berberdariska, Berbera dariskeenu ahaa, si fiican baan u garanayaa,
inanka Dhulbaanta ma
War haye, mudgal.
Hingala intay deganaayeen. Aamusaan ku.
Samafale madariskaaga
Haye, mudgal. Amal mudgal. Bismillah, Dhulbahante shuba waqtigaa baa dib gaadhay.
ma aha dee Dhulbaanta ma waa way tumbaraacaysa.
Sii daa.
Samafalaa ku yidhi ninkan buuq meesha qas way. Haddaba meeshan Soomaali weyn ninkan lala caaqilka isagu ma duuliyo. Ninkan waa nin GT dhisiga soo abtigay adeeg Dhulbaanta.
Maxamedoo yaro weyne, sawir baan ku tusayaa, bal Soomaali weyntan ay ka sheekeynayaan inaad aragtid.
Abti landheeraa tahay abti.
Ha yaro weyne Maxamedo, one minute.
Horta mudgal waa ku weyneynaya
Abti markastaadaa sharaf leh Morisow, anaa abtiga watay way. Haddaba ninka la yidhaahdo Samafale wuxuu duulinayay qolka, wuxuu ku dhiiqaystay
garaadadii.
Wadaadada Dhulbaante. Adeeg makhanatibaad ka ahayd caaqil, waxaa tahay ragga ugu waaweyn ee social media la daba fadhiisto TikToka. Anigu hadalkayga medheer buu gaadhaa, kaagol waa gaadhaa. Samafale wuxuu qolka isaga oo nin tuugsada ah oo Daaroodka yidhahda waxay siiya, wuxuu yidhi garaadada Dhulbahante ayaa jeebkaygu jiro, xalay baan la hadlayey, 11 garaad baan la hadlay, ma yaqaano xitaa ma garanayo. Adeeg way waxaa ku xigay isagoo ka hadlaya arrimaha Dhulbahantaha. Waa nin Habar Awal, wasbeer awal, reer sharaf leh, ixtiraam leh, laakiinse isagu shaksi buu ka yahay reerka sheegta, tolkii ma matelo.
Waxaad moodaa qoladiinnii mucaaradka ahayd oo xitaa waa mid ka aad ka tahay qayb caaqil in weli aad weli mucaarad tihiin oo aanu yaabana leenahay wano Isaaq iyagaba is haysto, xabad xabad isku haysta. Haddee Morisi hadduu maanta oo dhan u tuumbaraaco arrimaha siyaasadda Morisi waa dee hadalkaan soo kasho.
Horyaa Maxamedow, waan iska tegayaa qolkaaga dhulbaanti walwaan laba iskugu keentay qolka iyaga unbaad hadalka siinaysaa, waan iska degaya.
Waan ku siinayaa sideed iyagoo hadlaya intaas.
Habar halkaan soo kafiyo. Morisi isagu qadiyad bilo, isagu Somalilander.
Waa adiga war dadka reerka iyagu ni waan istaagi karay istaagina adeer dadka hadalka muudka xiji.
Iminkaas waa gabar sharaf waa baratay, gabar landherada hore ceergaabay. Marka Moor isagu qadiyad buu leeyahay, isagu qadiyad Somaliland isku qadiyad baana. Anigu wiilka SSB iyo wiilka G36 iyo wiilka Dhulbaantay ka baxay waxa hada qabyaaladii qaranka Somaliland aaminsan baa isku nooc baana adeeg. Marka qadiyadda Somaliland iyo hadday noqoto qaranka Somaliland, haddaba iminka Dhulbaantaa baana Somaliland baan aaminsanahay. Wiilka in adeerkaye Dhulbaante dee aniga horgal buu yaqaanaayo, xabad baa naga dhaxaysa. Laakiinse in Isaaqoo idinku aad leefleeftaan horgalladiinna oo qoralka ku soo qabataan oo aad tirahdaan waa in adeerkay aan ku soco odeeg niyo, haddaba idinka laftigiina haddaba horgallaa adeeg weliba
Hay soo
daan soo kafiabte maasiijka marka anugu waa inaan tolkay u gud.
Taygarow, adiga iyo Samafale keebaa fiican baad isleedahay haddaad miisaan isi saarto?
Wallahi haddaan isa saaro, wallahi walaal, Isaaq waa gob, waayo Isaaq waa Soomaali weyn.
Maya, aniga Isaaq kuma weydiina walaale, adiga iyo Samafale, adiguna horgal baa tahay, Samafalena waa horgal. Markaad miisaan isi saarto keebaa qiimo badan? Anigu Samafale ila tahay maadaama uu Soomaali aaminsan yahay. Adigu raqiis baa tahay, markaa ku soco, adna isqiimee.
Horta walaal sharaf baad leedahay, walaasha Darwiish Karalay. Anigu waxaan ahay wiil in adeerkaayo aad ku ixtiraama. Aniga xitaa dhowr jeer aday maagay arkayo, dee walaalkay canaantiis baan ku arkaayo. Anigu madaxay saarta wal waxay tahay gabadheedu fariido qadhadeeda ee duulisa, ixtiraam badan, turkeed jecel, markaan madaxay saarta.
Hay soo kabaabtahay, waan ku siinaya hadalka kugu soo celiyay.
Marka aan soo
Jaanis aqalow saaxiib geliyay.
Muna mud galin adeer, waan ku
aan soo kafiyo walaal.
Hay sinan baa ku siinaya, adaa ku siinaya mud galin.
Weli markaan saa u eegay filimka, maadaama idinkaba aad horgalla tihiin oo aad saa u duulinaysaan qadiyadda Khaatumo, anigu haddaba nihow waxaa nin Dhulbahantaa reer Khaatumo ah, SSC Khaatumo ah. Isaaqa sida idinku aad Dhulbahantaa ugu niikisaan, anigu Isaaqa intaan ka tashaday oo Khaatumaan samaystay ayaan u taliyaa. Somalilandna anigu weliba ku xumayn ayaan u joogayaa deg. Isaaq anigu marka kuma xumayn jirin. Iminka laga bilaabo, maadaama qoladii markii hore odhan jirtaan waxaan nahay Waddani oo Dhulbahantahan u fataallaa, oo iminkana haddana ismooday inay iyagu haddana weli mucaarad yihiin oo weli aan aaminsanay yihiin iyagu maxaafid ba xitaa ina waa abtiyaashaya intaan Burco iyo Hargeysa ilaan reer Laascaana kibra iyo Buuhda adeeg.
Hay muud galda waaye, hay muud gal.
Marka anna waa idinku xumeynayaayo, munaafaqadiinna ayaa idinla baranaya sida caadiga. Marka aniga hore ina wada filimka waa fahmay, waa nin walba taada qaado oo filimkaaga wada adeeg.
Waa mahadsan. Waa Soo dhawaad sanaba sii daa.
Waa mahadsantahay dhammaantiin, aad baan horta idiin salaamaya. Marka xigtaa, horta kolley doodii meeshan marka hore malaa loo laga wadaagayay, waxaad moodaa marka dambe in laga yara baydhay.
Hay teen soconaysaa dee waa caadi.
Oo Muxuu ahaa arrinkii? Waxaan ku oranaya arrinkii madaxweyne Deni. Horta Ceerigaabo kolley ama horta nin reer Hargeysa baanay, laakiin Ceerigaabo kolley Siciid Deni hadduu weli dee Puntland iyo Somaliland baa wada joogtay, anugu harti ahaan buu ujeeday dee, laakiin kolleyba Puntland weligeed buu iska sheegan jirtay iyadoon dee Ceerigaabo iyo meel u dhow toona aan jirin. Kolley Puntlandna ma aaminsana Khaatumo wax laydhaa. Marka kolley marka horeba way sheegan jirta taas, wax dhiba iyo dee wax dhibaatooyin ku keenaysaa ma jirto.
Laakiin de wuxuu yidhi maamul goboleedka ma
Haa, laakiin hadalkiisa markaad u fiirsato, wuxuu run dad reer Puntland baa ku nool buu yidhi 30 sannadood, heshiis 30 sannadood ka badanna way ku wada deganaayeenoo Somaliland way ku maamuleysay buu yidhi. Muu odhan Puntland way ku maamuleysay. Soo adamaad garan 30 sano. Haa.
Xadhiga dheeg, xadhiga dhegaha, xadhiga dhegaha iyo cilad.
May, earphone ba kuma hadlayo, ma hadalkaygaa gogo'aya?
Waxbaa shuush baa ku jira.
Markaa waxaan ku idhi, halo, may maqashaa?
Maqlay, sii daa.
Marka kolley siduu sheegayay dee maamul uu sheeganayay muu hayna, laakiin hadduu wuxuu afkuun ka lahaa umahayd, wuxuuna dee kolley wuxuu la rabaa ama siday reer Khaatumo laftirkoogu siday la rabaan Ceerigaabo waxa weeye sidii Kaalkacayoo kale ay rabaan in la kala qaybiyo, daantanna la idhaa Somaliland calankeeda oo ka taagnaado, daantanna kii Puntland ama kii Khaatumo koley. Laakiin reer Khaatumo iyagu waa dad innaga ah oo wadadan isuleenoo adigu Ilaahay colaadaha iyo dagaalada soo cusboonaadayna dee kulle wax faa'iido inoogu jirtay, wax inaga soo gelayaa ma jirto. Dadka Ilaahay iyagana inaga qaboojiyo dagaalada halkaa bariga inagaga socda. Mid yaroo kalena adiga laftigaaga kuu tuumbaraacaya ninkaa almaadirkan umi Sacad Muuse aalay, ninkaa Ciise Muuse Berbere iyo waxbaad tidhi tuumbaraac baad yara wado, waxaad tidhi dib baynu isku arki doonaa iyo hadal noocaa u dhigan baad tidhi moogta marka.
Maanaa idhi?
Haa, dib baynu iskugu noqon baad tidhi, innaga laftirkeena dib iskugu noqon baad tidhiyo.
Marka maxay ahayd?
Wax laysku yaa.
Waxaa laisku maxaa laga laisku noqonaya?
May, gabadhii Saare, gabadhii aad dejisay iyo adiga ayaa jiibta oo isla yara hesheene. Haddii laakiin ka fiirsan la weyda laftirkeeda waynu isku noqon, wax dhibaatay kuma jirtee. Aad baa kuu salaamaya, waa soo dhigaya dadkaa badane.
Waa mahadsantay.
Meesaa umuu jeedin, wuxuu ka waday isagu, yacni wuxuu ka hadlayay Muuse iyo dowladda horaa waxaan dhigay.
Haa, taas
saasaan fahmaa koley.
Dee haa, laakiin cid kastaa way ogtay caaqil. Dagaalkan dhacay Muuse waa run, Muuse cidi la qaadan mayso. Ninka kaa diidayaana waa nin xaqiiqada iska indhatiraya. Laakiin mid baa jirto, kolley miino aynu ku taagnayn bay ahayd mar kastaba. Cid ay ku qaraxdana cid bay ku qarxi lahayd. Muuse way ku qaraxday, taasina waa dhab.
Ama maamul xumadaa keenta qarax. Haddaad aragtid ninka ninaan waxba maareyn karin baa ku qarxa.
Maamul wanaag imikaba maamul wanaagsan waan haysanaa, ha inoo soo dabaalo.
Maya, maaraynta waxyaaba maarayn maamul wanaagsan kuma odhan. Maaraynta wax maarayn, hogaamiyu waa inuu wax maarayn karaa, waa inuu qorigu aanu xal noqon, waa inuu systemkan Muuse wuxuu taladii reer Nebi Aadan oo dhan buu diiday.
Taa waa loogi.
Ilaahay baa sida kale ugu qallibay. Marka Ilaahay baa ku qallibay dila dadkoo dhan buu diiday. Ehel karamkii Somaliland oo dhan buu diiday. Ehel karamkii Somaliland oo dhan ayuu diiday Muuse dee. Marka Ilaahayna wuu ku qallibay dee, dabkiisii baa hulaaqmay oo
Taa cidi
anigu intaasaan sheegay.
Taa cid diidaysaa ma jirto, waa xaqiiq. Taasina waa xaqiiqo, taa anaguna difaaci mayno.
Ninkani laakiin ehel karamku wuu maqlaya Ciro.
Haa, may soo gaadhay falanqada? Ilaan caawa oo dhan baad igu dul soconaysay, annana markayga aan idinku dul soconne.
Arbal jaanis halaysiiyo dee.
Haa.
Waan ku socdaa, anu muud baan gelaya.
Haye, mudiga loola sidii la daruush garay, sidii loo kala horreeyay hadalka midib ma buuxiya mise
Yaa iga horeeya aan sugaya?
Mise adiga waan ku siiya, adaan ku siiya.
Dee bahasha maa caawa dhan hoos baan ka dhagaysanaynay, idinka u badoodaya idoorow wax nala yeeshaad leedihiin, hadalkii baan laydinla yeelan karin.
Waa ku siinaya, waxaan siinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhow. Marka Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaankuna muxuu ahaa? Bal soo gaabi dee.
Ah, Cabdiraxmaan, soo dhow. Mama joogo, siidaa adigaaba jooga malaha. Siidaa daruush garalay adaaba jooge.
Horta cabaar baan hoos idinka dhegaysanaya, meelo fogfog baan aada, waa soo noqday, waxaan idinku soo gaadhay idinkoo dani iyo xayeysiinaya nabad iyo waxaa ka sheekeynaya. Caqli, horta intaan hadalka iyo gudagelin su-aal baan ku weydiinaya.
Maniga ale mise daruushadaada?
Nabadda uu nabadda uu Ma hadda anaa qaatay, muud ka galo.
Maya, waa lagu iyada ku xig.
Okay, gantaal waanoo maqana waa ka dambeynaya, saas ay fiican, ku soco, ku soco.
Hadda anaa Ah, maya, anu ma kala jeclaa, ma dambe ama hore mudka kale. Waxaan ku uri hadalka Dini sheegay nabadda iyo Ceergaaba idinka ka talin jiray, anugu ma doonay hadalkiisa inaan fasilo, laakiin waan ka dharagsanahay.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya milyan ku kacaysaa waxay tahay, nabadda uu dani idiin soo maaragtay soo dulmariyo idiin keenay, ma idiin shaqaynaysaa?
Hayo, mid buu sheego, wuxuu yidhi maamul dhinaca reer Puntland buu yidhi, maadaama Khaatumo meesha.
Maya, anigu wuxuu yidhi iyo fariintuu diray anigu waan akhristay, waana ka dharagsanahay. Nabaddu idinka idiin soo talaaftigeereeyey, idinka wax ma idiin goysaa, wax ma idin taraysaa?
Aniga waa jawaabtii ka suganigana.
Ceerigaabo waa nabadba.
Ayaabtibaad suginaarsid. Haa, waayo waayaan u leeyahay. Haa, madaxweynuhu wuxuu yidhi dhinacayga Puntland ahaan, dhinacayaga nabad baanu ayaa ka aslaaxaysaa, dhinaca Somaliland nabad ha ka aslaaxdo. Marka hadde haa, waxaan odhanaynaa mar haddaanu maamulkii kale uu yidhi uu ka saaray meeshii maamul Khaatumo laydhaa meeshii uu ka saaray, uu yidhi reer Puntland baanu nahay, dhibtana waanu waan nabadaana waanu ku dhaqan ka shaqeeyaan rajaynayna, sababtaa meel ka sokayso.
Maya, dhegeyso, eeg, caaqil, maadaamaad nin falanqe Maadaamaad siyaasi tahay, nin falanqeeya ana aad tahay, Khudbadii anigu waan soo akhristay, waana soo dhegeystay, waana ka dharagsanahay.
Horta ay dhegeyso. Ay, horta dhegeyso. Ay, dhegeyso.
Eeg, adiga iyo anigana waa falanqeynaa siyaasadda, ilaa Twitter meel walbaan ka xabiday. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tii haa waxbay noo jaraysaa ee maamulka Khaatuma hadduu meesha ka saaray, kaba soo qaad inuuba tirtirayba xaggiisa, ila isaga weeyaan wixiisii.